Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha dhanaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gundhiga oo alaaba aynu ku falanqeyno siyaasadda wadamada Geeska Africa. Waxaa barnaamijka alaaba qeybiga la qaata Cabdirashiid Dhanaane. Soo dhawo, Cabdirashiid.
Waa mahadsantahay, Qaasim Qasafa.
Daawadayaal, barnaamijka Gundhiga ee dhanka siyaasadda maanta waxaan dusha aan toosh kala dul istaagaynaa arrimaha siyaasadda Etoobiya, qalalaasaha ka socda ee mar labaad kasoo cusboonaaday guud ahaan dalka Etoobiya. Cabdirashiid, haddaan wax kaa weydiiyo, hadda halkee buu marayaa qorshaha Tigrega ee ay macnaha maadaama ay qabanqaabinayeen doorasho in iyagoo iskooda ay qabsadaan? Dhanka kale, Cabdirashiidow, halkee bay macnaha maxaa kasoo cusboonaaday qalalaasihii ay Oromadu macnaha ay waday?
Waa u dambeynayna dhanka Tigreega, isagu waa iska degan yahay xaaladiisa iyo hawlihiisa iska wataa. Baan usoo noqono dhankan iyo Oromada. Gobolka Oromiya iyo guud ahaanba Ethioobiyaba maalmaha waxa ay habanhayeen ama ay haabahayeen qulqulutooyin ka dhashay dilkii dhowr toddobaad ka hor loo geystay fanaankii Oromada ahaa ee ka tirsanaa ururka dhalinyarada ee Kheyro, Hachalu Hundessa, oo dabcan ahaa qowmiyadda Oromada ragga ay lafdhabarta u ahaa kacdoonkoodii. Marka ururka dhalinyarada ee Kheyro markay ninkaas la dilay, waxay sameeyeen mudaaharaadyo. Dad badan baa mudaaharaadyaasa ku dhintay. Waxaa la xidhay siyaasiyiin, waxaa la xidhay raggii u ololeyn jiray arrimaha Oromada. Activistyaal far badan baa xabsiga liinta ku cabaya oo uu horseed u yahay ninkii la odhan jiray Jawar Maxamed, oo kamid ahaa oo la odhan karo waa abaanduulaha iyo aas-aasaha ururka Kheyro. Waxaa sidoo kale babada la iskugu dhuftay TV-gii Oromia Media Network ee uu lahaa ninka mulkiilaha ka ahaa Jawar Maxamed. Jawar Maxamed dhowr jeer, ugu yaraan afar jeer baa lasoo taagay maxkamadda. Mar walbana waxay codsanayeen booliska kiiskiisa gacanta ku haya in loogu daro maalmo dheeraad ah si ay usoo baadhaan kiiskiisa. Waxaa lagu soo eedeeyey in dad badan amar uu bixiyey lagu dilay, waxyaalo contraband ah gurigiisa laga helay, wax noocaas oo kale ah. Marka ururkaasi marxalado fara duwan kala duwan buu marayey. Isku dhaca qoomiyadda Axmaarada iyo Oromada ayaa ah midda ugu kulul ee hadda gobol Etoobiya ka jirta. Oromada iyo Axmaaradana waxaa ka dhexeeya dabcan loolan hadda saacadan la taagan yahay siyaasadda ah. Waxaa jirta Oromo kasoo horjeeda Abiy Axmed, kuwaas oo doonaya inuu Abiy Axmed xilka iskaga tago. Waxaa jirta Oromo kasoo horjeeda Abiy Axmed oo doonaya inuu xukunka ka tago, iyada oo sidaan ognahayna Oromadu ay ahayd qowmiyaddii xukunka ka tuurtay xukuumaddii hore TPLF.
Okay, Cabdirashiid, haddaan su-aal ku weydiiyo, maxay tahay sababaha loogu soo eedeeyey Jawaar Maxamed in uu isagu macnaha amare uu bixiyey, boqolaal qof lagu dilay? Si amar nooce ayuu dhiibi karaa? Cuddadiisa halkee bay gaarsan tahay?
Horta garsoorka Etoobiya baa garsoorka wuxuu ka mid yahay garsoorada caalamka ugu xun adduunka marka la fiiriyo xeer ilaalintoodii, garsoorkoodii, iyo waa garsoorka adduunka ugu xun ee nidaam iyo wax cadaymo ah iyo wax qorshayaal ah iyo wax qofka lagu soo cadayn kara uusan jirin. Waxaan ognahay ka warqabnaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaa la xabsiga loo taxaabay 4 4 6dii August, hadda August aan ku jirno, 2018. Ilaa maanta maxkamad go-aan ka gaadhay oo la yidhi ninkan ABCD baa lagu soo eeday ka gaadhay ma jirto. Adduunka way dhacdaa in qofka rumaan la diro oo la dhaho xilligaas sii haynana, laakiin ma jirto dembi baaris iyo qof, maxaa la dhahaa, laamaha dadka kusoo eedeeya dembiyada maalin daadamka maxkamadda lageeyo ku odhan bil noogu dar ama 2 bil noogu dar, garsoor ka ogolaanayo. Marka maadaama horta garsoorka Etoobiya uu yahay garsoorka caalamka ugu xun, la yaab male inay dhahaan inuu nin iska kadho, inaan iska kadhaho aniga Cabdirashiid Dhalaana, inaan iska kadhaho Khasafa waxay arkaysa oo bamba tuuray ama halta ku noqdo. Waa waxaa u dhigan taan sabab iska tago dho ninkan Qaasim ah, nin boolisa u tago dho ninkan soo xidh. Waxaan arkahayay bamkii xalay meesha ka dhacay isagoo tuuri baan arkay. In lagu sii baadho oo su-aalo lagu weydiiyo oo maskax la kaashado oo dembi baadhis iyo nidaamkii caalamkii adduunka lagu yaqaan lagu sii horta ma dhacayso. Maxaa lagu haystaa ninkan? Bambuu tuuray, bamka aad uu tuuray baa. Marka Jawar Maxamed waxaa booliskii soo xidhay ee gurigiis ka soo xidhay, waxay ku eedeeyeen oo biiga ay u geliyeen ninkan wuxuu amar ku bixiyey dad in la laayo. Dadkii dhintay habeenkaas waxaa maalin boqol iyo mar waxay qoreen 84, mar 184 bay qoreen. Adig qalalaasahaas Oromo ka taagan, Oromiya dhexda ka jira ama Etoobiya ka jira, ayaa waxay leeyihin waxaa bixiyay amarka Jawar Maxamed. Jawar Maxamed hadduu bixiya qalaasaan, boqolaal kumanaan baa ku dhimatay dagaalkii TPLF kacdoonkii lagu riday, maxaa loo saaraya maxkamad? Marka waxay ka dhigan tahay garsoorka Etoobiya horta uusan garsoor ahayn caadi oo xataa maskaxda insaanka ku shaqeeya.
Uu yahay garsoor noocaasa waa lagu soo eeday. Gobolkan Soomaalida berigii xukuumadda TPLF xukumaysay waxaa dhici jirtay in inti lagu xidho lagu soo eedeeyo adoo geel jira oo geel la jooga inaad tahay nin dagaalyahan oo ka tirsan urur fulaan.
Adigoo geli jira.
Adoo geel jiro, geel la joogto, oo haddii qori lagu dhiibo hataa aan qisada ka bixin karin. In la dhaa ninkan waxaan soo qabanay isagoo dagaal bartanka kaga jira, xabad riday, dhac dhac, anoo dhaawacay.
Hay, Cabdirashiid.
In saafka lagugu xukumo lagu dhaho 30 sano xarig loo geliyo.
Marka Cabdirashiid,
Marka garsoorka marka garsoor dhacay horta uu yahay.
Cabdirashiid, oo is dhihi karaa xariga lagu hayo Jawar Maxamed in uu dabka usii horinayo macnaha qolqolatooyinkan macnaha ka socda muddooyin isbuucyadii aynu soo dhaafnay dalka Etoobiya?
Farsa waxay tusinaysaa awoodda Oramada halka gaarsiisan tahay, maadaama awoodda Oramada ay ahayd tii xogka ka tirday TPLF. TLF marka xog ka riday, Oromiya oo wada socota oo dhalinyarada Qeero hormuud u yihiin ayaa muddo ka badan 2 sano mudaharaadaysay oo dagaalka ku jirtay. Way adeegeen, military baa loo adeegsaday, blue police baa loo adeegsaday, waa la kari waayey. Haddana same same sida tiibay ku hayaan, laakiin hadda waxaa ku kala bedelaysaa waktiga iyo waayaha. Berigaasi waddanka waxaa haysaa Tigre oo askariga Oramada ah ee xataa ciidanka la adeegsanayo wuxuu niyadda ka lahaa dadkaagi Tigree baa laynaya. Maanta waxaa la isweydiinaya Oroma maxay rabtaa? Ninka tala dadka talada haya Abiy Axmed waa nin Orom ah, nin Oromo ah. Marka dhibaatada iyadoo dhibaatooyinkaasi hor yaalaan, haddana Oromadu waddo kale lama furno, waddo kale oo inay halgankooda sii wadaan oo Abiy Axmed xukun ka tuuraan waddo aan ma furno. Ururka dhalinyarada Qeyro waxay sheegteen maanta Isniin ah, isbuuc ka hor, inay bilaabi doonaan kacdoonkii iyo shaqo joojin, iyagoo amar ku bixiyey dhammaan gobolka Oromiya in aan shaqa la furin, socodka gaadiidka in la joojiyo. Magaalada Addis Ababa oo hareer ka hareeraysan tahay Oromadu, macnaha deegaan ahaan marka la fiiriyo Oromaas ugu hareeraysan, inuusan jiri karin gaari ka bixi gaari geli kara. Maanta Jigjiga Addis Ababa gaari geli kara ma laha. Way baaqeen, waxay dhaheen haddaan Qeeroonahay gaari bixi kara Addis Ababa ka bixi kara ma geli kara male. Gobolada dhan ee Oromiyana waa shaqa joojin baa ka jirta. Waxay waddooyin ku gooyeen geeda waaweyn, dhagaxyo, waxay ku daadiyeen waddadii laamiga ahayd musbaaro iyo bire la sameeyey oo ah kuwii taayirada gobollada banjariya Mudaca.
Mudaca.
Marka ururka Qeyro hawshaas uu sameeyey. Arrintan ahaa Abiy Axmed tan oo uu haysato, haddana waxaa jirta iyada nafsikeeda Etoobiya oo dhanba inaysan tahay Etoobiyada say idashahayba xiisadan ama colaadan ay timid ka taagan qowmiyadda la yidhahdo Waleyte oo ka tirsan shucuubta koonfureed Etoobiya, oo ah shucuubta koonfureed waa gobol shucuubta koonfureed laisku yidhaahdo. Marka wuxuu ahaa ugu yaraan shan kilal ama shan ismaamul oo laisku jebiyey oo laga dhigay hal maamul oo la yidhahdo shucuubta koonfureed, Southern Ethiopia yuu dhacaa. Qowmiyaddaas Waleyte oo ka mid ah, haddaysan ahayn qowmiyadda ugu badan shucuubta koonfureed, qowmiyadda labaad noqon karta, waa 2.4 million dadkeeda, ayaa naftirkeedu wada olole ka dhan Abiy Axmed. Dhammaan xildhibaanada waxay ka baxeen heer deegaanka, heerka deegaan baarlamaaneedka shucuubta koonfureed bay iska casileen Waleyte. Sidoo kale waxay samaysteen ama ay wataan calan u eg haddaad fiirsid kii Germany oo mudaharaadii wadaan. Waxay leeyihiin annaguna waxaan rabnaa ismaamul gooni oo la yidhaha Waleyte. Waleyte waa gobol, marka sababtana waxay
Waleyte maamul maa dhihi doonaa?
Gobolka la dhaha Waleyte la yidhahda, waana qowmiyad. Waxaa arrintan waxay salka ku haysaa qowmiyaddan Waleyte. Shucuubta koonfureed waxaa ka mid ahayd qowmiyad la dhaho Sidama. Qowmiyadda Sidama waxaa la ansixiyey bishii hore in ahayd baan filayaa. Waxaa la ansixiyey inay noqdaan ismaamul gooni ah oo leh calan iyo nidaam, dastuur iyo xildhibaan iyo budget, miisaaniyad gooni ah. Marka ma hubo inay Sidaamadu ay Waleyte ka badan tahay, laakiin tirada Waleyte waa 2.4 million waa.
Marka
Tirada Ethiopia 2.3 ay ka yihiin percent. Marka Waleyte waxay tahay inaguna inaan Abiy ridnaan rabnaa ama aan noqono ismaamul gooni ah. Marka Ethiopia dhan waxaa la odhan karaa way kala dab guranaysaa oo iyadii baan deganayn. Nimankii Tigray ahaa ee jira waqooyiga Ethiopia, nimankaas iyagu xaaladooda waxaa weeyaan waxay bishan August inay doorasho qabsadaan, guddi doorashay leeyihiin. Abiy Axmed oo inta badan horay hanjabaado dhowra usoo jeediyay, waan weeraraynaa, cid qabsan karta male, meel dhow wuxuu yidhahday ma jirto tallaabo military oon ka qaadi karno ama aan ka qaadayno Tigray.
Okay, marka Cabdirashiidow, Haddii Oromo ay ahaayeen kuwii macnaha riday xukuumaddii TPLF, haatana iyaga doonaya inay ridaan xukuumaddan uu hogaaminayo nin iyagu dhexdooda ka soo baxay, marka haddii uu nin Tigraya xilka qabsado, so caqabad aada u weyn kuma noqon karto Oromo oo Oromiya oo haddana ay qalaaso kale ay sameeyaan?
Horta dhibaatada jirta waxay tahay nimanka qowmiyaddan Oromada la yidhaahdo waa qowmiyadda ugu badan dalka Ethiopia, waa 36 ama 37.5%, 37% waa Oroma. Macnaha marka la fiirinayo waana 40 milyan populationkooda, macnaha qowmiyadda koowaad wey Ethiopia.
oo Ethiopia.
Marka sida ay tahay waa ummad la bahdilay oon lahayn wax capacity, xataa ma maamuli karaan. So hadda maamulkiigu mayaan ninkan Oromada ah ee maanta fiiri, ninkii kan ka horreeyey, ninkii ahaa kan ka Xaylamari Desalegn, markuu arkay Oromo aan la celin karin wuu iska casilay. Dad ma layn, masi kuma si adkaanin, Ethiopia burburi muusan odhanin, maamul hebel muusan weerarin. Wuxuu ina dhegeysta haa, soo saas ma aha, aniga waan fashilmay, hawshan ma wadi karo. Sidoo kale ninkan hadda Abiy Axmed ah inuu intuu aqli yeesho uu dhaho waan tanaasuli, Oroma kaale qabta, ma dhacayso. Macnaha dadka waa dad si xun intii loo gumaystay. Dadku muslim bay ahaan jireen, 90% dhowr muslimiin bay ahayn, waa la gaalaysiiyey, waa la adoonsaday, waa la bahdilay. Ma aha dad xataa awoodi karaa inay wax liidgareeyaan, ma aha dad, ma aha dhaqaalahoodu, macnaha dhaqaalahoodu markii laga hadlay 40 milyan oo dhaqaalaha macnaha ay haystaan ay helaan, waa horta wax u badan ay isticmaalaan waa qoti, waa beero qodato, waa dad sabool ah. Qaxootiyada ugu badan South Africa iyo Kenyadan iyo caalamka ordi dhan waa qaxootiga iyaga waa. Marka waa dad sabool ah, waxbarashadoodana aada u yar tahay, garaadkoodana aada u yaryahay. Marka ummadda markii la gumaysto ee gumaysto ee aada cadaadis badan loo saaro, waxaa ka dhintaa hanka. Hadduu hanka ka dhinto oo wax walba ka dhintaan, way adkaanaysaa inay leader noqdaan, in la hogaaminaan, inay hogaansamaan iyo in la hogaan noqdaan midna way adkaanaysaa. Marka Ethiopia waxay la saadaalin karaa haddii uu hadda Abiy Axmed iska casilo oo dhaho xilka yaan ku wareejinay, yay yeelayaan Oromo? Oromo yay yeeli? Anana ma yeeli warri akama yay yeelayaan. Hadda qoladan hadda xisbiga PP la yihahdo guddigoodu waxay leeyihiin, Abiy Axmed haddaabaan ugu qasbo oo la dhaho nin iscasil oo iscasilo, dabkan ololaya qofka qoriga qaadi kara waa ayo? Jawhar Maxamed haddii loo dhiibo, tusaale dhahno Oromada dadkooda ugu caansan haddii loo dhiibo, Axmaara oo ah 27% boqolkiiba oo ah qowmiyadda labaad ee ugu badan ee Ethiopia, isma arkaan Oromo. Oo Axmaaradu waxay aaminsan tahayba oo badankoodu aaminsan tahay Axmaaradu inay tahay in Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo shucuubtan Ethiopia ee 80-ka qowmiyad ka badan in ay yihiin hibo uu Ilaahay Axmaarada siiyey oo ay gumaystaan, isticmaalaan, Addoommo u yihiin.
Addoon Ilaahay. Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Cabdirashiid. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Gundhige intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa barnaamijka alaab igala qayb qaataha Cabdirashiid Nanana, aniguna waa Qaasim Qasafa, warbaahintuna waa warbaahinta Dhanaan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaana Allah.